Adeerayaal, waxaanaynu iska dhaqaajino si deg deg ah looga dulqaado. Dhiigbax baa inagu socda. Maalin walba hadduu geesi naga dhinto oo aynu idhaahno talo yaa dilay niyow, dee way nagu adagtay. Waa runtiisa inankan. Sidaa awgeed dee wixiina wax la sugi karayaba maabaashi hadday noqoto iminkaaba sii bilaabaya. Ninkii dhaqaaqana waan xidhayaa. Waxaas waa wixii ayba dacwo lagu dilay. De markaa waynaynu ka dhiidhino weeyaan. Waa arrin la yaab leh wallaahi. Nin isagu dalkiisii dabka u sita, isagu ummaddiisii isku diraya, isagu ciidankiisii jebinaya. In my life historyga anigu waxaa noocan oo kalea weligay ma arag. Idinku miyaa aragteen sheeko noocan oo kalea? Bal ku socda niyow miskiin.
Waa ninkani wax kasta oo dhacaya wax lagu soo talagalay oo dadka lagu jebinayo oo lagu aakhiro loogu dirayo weeyaan. Waxa
Haye.
weeye Muuse wuxuu doonayaa inay Somaliland noqoto baan ku wixii Hargeysa ka sheeyoon.
Dhagaar.
Waayo haddaanu sidaa ahayn, waxa weeye imika inankaasi wuxuu ku yidhi xildhibaankii, xildhibaanku naf iyo maalba wuxuu ku bixiyey dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Tii uu isagoo cashuurta ku siinaya ciidanka ee lagaga qaadayey ee la difaaci lahaa ayay isagii difaaca oo kani difaacaya oo u fadhiya. Markaa eeg, waa dhibaato, waa wacdi ninkani. Iminkana adduunyada dee rag iyo rabbibaa ayay wax waliba leeyihin. Rag iyo rabbibaa dee u kacayo, dee waynu ka dhex saarayn.
Ciidankii qaranka xagu geystay markaa? Ciidankii qaranka, ciidan qaran baa meelahan joogi jiray.
Oo ciidankii qaranka miyaanu ahayn kii markii Buqdharkayn maatida lagu leynaya, lagu xasuuqayey, la yidhi amar baa qabtaana ma dhaqaaqi kartaan ee Haybatacawo amarka diiday?
5 kilomitr keliya u jireen weerarka dhawaaqa xabadda way maqlayeen baa.
Inaad saddexdii nin, saddexdii talisa, labadii taliya guuto iyo ninkii taliyaha saadkaa, saddexdii nin amar la'aanta ku dhaqaaqay, ninna dee inaad
5 kilomitr.
Midna waa la qabtay.
isagoo dhaawaca oo weliba dhaawac halisa ayaa dhakhtarka Hargeysa lasoo dhigay.
Ayaa la qabtay.
Xadhig baa loo diyaariyey.
Midna waa la
Haybana Alle raxman raaximiin, haddii uu nolol kusoo bixi lahaa isaguna wuu xidhmi lahaa. Dee taliyihii saadkuna waabu dhintay. Waa saddexdii nine dee iyagu ku dhaq dee meel amar laga sugo iyagu may joogin, damiirkooda dhaqaajiyey iyo raganimadooda.
Aad iyo aad.
Laakiinse bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iminka halkaa ciidan baa ka jiray. Ciidankaasi mushahar cidima siiso. Ciidankii qarankee dee dalka u dhaarsanayd dareyska u xidhnaa maaha, waa ciidan reer. Cid bay ku tiirsanaayeen. Ciddii ay ku tiirsanaayeen waxa weeyaan dee maalin isku maalin baanu kasoo wada ambabaxnay. Anigu yaan kuuri anigu dee gurigaygii baan soo eegaya, isaguna u dhakhtar soo qabtay. Dee khudbadu noo soo jeediyey, wallaahi meelaha ay meelay badan bay i taabanaysaa oo haddadaa way i damqaysaa. Madaxweynaha dhan ee qaranku wallaahi hadalku nagu yidhi inaan weligii dadkiisa ku odhan.
Kuma?
Dee ninkaa xildhibaanka ah iminkaa la xidhay.
Haye.
Wallaahi hadalku maalintaa noo soo jeediyey, wallaahi inaan madaxweynaha dhan ee qaranka haysta inaan weligii dadkiisa hal maalin ku odhan. Maxaan ku dhahdaa, dee inaadeer caawa ciidankii oo kuwii Qocondhaale, kuwii Galgal, kuwii Farasle oo mid waliba hadlayo oo dhowr saacada qabanaya oo le dee adeer qorigu meel buu u jeeday, laakiin wallaahi huwantuu la soo jeesanaya halkeeda isugu imanaya.
Haye.
Ayaan dee arkayay. Dee inaadeer halkaa mooraal jab weyn baa ka yimi. De xaggan iyo Hargeysa waynu arkayno iyadoo inaad geel iyo awr loo qalqalayo oo reerkii Gudabiirsay u ciyaarayo ayuu dee xildhibaankii keli ahay dee xildhibaanada ugu cadcad. Anigu waxaan u aqaanaaba xildhibaanka Somaliland, Somaliland xildhibaanadeeda inanka ugu cadcad baan u aqaanaa wallaahi run ahaantii.
Waa run.
Waayo waa ninka keliya ee dee xitaa marka golayaashu ay golahu markay u yeedhaan nin mas-uulo xil haya, waa ninka keliya si cad wax u su-aali karaba. Dee isagoo dhex jooga waa ninka dee afduubtay xildhibaankii. Dee halkaa ujeedadu kulley annagu dee habeenka aanu filimkaa daawanaynay dee talis dhanoo ciidan baanu ahayn, waxbaanu iska weydiinay waxaanu ujeedadaasi dee wax maxay ahayd. Waxay ahayd soo ciidan isaga lama socdo xoog lahoo gaadiid dee gaashaaman lama socdaan ahaa.
Dee reer Boorama ha kacaano, ha la yara shiido uunoo dabeedna laba dhashiike sidaa ha loogu afuufo, 40 ha ka boodo, 50na ha dhaawacanto, dabadeedna halkaa balaaya ha ka hooyaalayso, dee haba dunto. Ujeedadiisu intaas unbay hayda, wax kaloo uu kalahaa may jirin, laakiin reer Boorama isxakameeyo, dad aqoon le noqday. Dee inaadeer markaa waxa weeyaan noloshan mid lagu sii jiri kara maaha, mid la eegan karana ma aha. Dee inaadeer xabad ula tagna, dee inaadeer ma garan mujidii, taasina waxay noqonaysaa wallahi mooyi. Dee inaadeer farta inagoo iska aamusan oo aan buuqin oo qayliin oo waxba sheegin oo xitaa madaxweynuhu nin wanaagsan baa halkuu soo marayba ciyaarayna, dee ilaan war ninkaa xanuunsanaye. Ee inaadeer dee cilaashka ah, inaadeer dee dawadii neerfahana dee ninkii Gaboose daweyn lahaa isku dhacsan yihiin. Dee inaadeer inagoo weliba u ciyaarayna, inaadeer maalintaa fartaas inaad iyo qalqallooc yeelanin iyo inaadeer meelo dee iyo hadhow farta xun laynaga waayaynuun dee inaadeer.
Arma maqlaysaa dee reer Somalilandow? Yaa.
Insha Allah, insha Allah, mee waxa
Farta, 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 farta.
Farta, fartaynu ku bedelayna farta.
Xabadi ma jirto inaan xabadi ma jirto.
Haa wallaahi inaadeer hadal waxba tari maayo.
Sidaa Boorame wuxuu qaatay wax go'aan ah in fartaynu ku bedelayna. Aqoon bay yeesheen waa
Haa inaadeer, haa inaadeer, dee waxa weeyaan iyadaa xabada, iyadaa hiila,
Asalaamu calaykum.
Inaadeer waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waan degayaa, waa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan inaadeer.
iyadaa waxtara, iyadaa inaadeer wax goysa.
Haye sayido, haye, haye sayid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa edo.
Iyo kaa maydhan maydha catiid.
Warba ninkan haku
Maydha catiid, maydha catiidkaasi maalin dhaweytana habar jeclaanahay buu lahaa hadda oo halkan uu naga caayay intuu soo koray.
Inaga tuura ba, muxuu lacag buu nagu taagan yahay.
Iminkana safaradu
War asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar ninka ku darsada haku, haku waa nin wax badan og.
Waa private akoonkiisa, anugu ku darsaday, waa private.
Edo, edo, hakuyow, maxaa tidhi xildhibaankaasu halkeebuu ka ahaa baa tidhi, amin guddoomiyahaasi halkeebuu ka ahaa baa tidhi guddoomiye?
Aan xildhibaanka la xidhay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Annagaa warkiisa idiin hayne.
Wacalaykum asalaam. Yara sug, yara sug, maxaa tidhi?
Ukaadi Cabdiraxmaan, ukaadi.
Edo? Halo, halo, yara sug edo, maxaa tiri guddoomiyahaas halkeebuu ka ahaa guddoomiye? Midda labaad kale magaciisa saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Haa inaadeer, ninkana wuxuu ahaa golaha deegaanka ee degmada Qorlugud xildhibaan ka tirsan buu ahaa, nin dhalinyaro aad u firfircoon buu ahaa. Maxaan ku dhahdaa, ninka ciidanka eriyada joogaa la odhan kara cidda ay ku tiirsan yihiin, ku dhisan yihiin, hormuudka u ah ayuu lambar 1 ka yahay buu ahaa. Dee ninkaa isagoo xabadda isu dhigay ay fadhiday ku jirta buu ahaa maalmihii meygaagliya halkaa dagaalku ka socday. Maalintii dhaweydee odaygu uu halkaa or ordayey, Qorlugud agteeda uu or ordayey, ninkii dee taani ku lahaa buu ahaa, ciidankan halkaa ku hayo dee waa ciidan reer. Maanta waxaan kaa doonaynaa inaad mushaharkooda qorto oo qaramayso oo
Golaha deegaanka ee Qorlugud magaciisa saddexaad ma haysaa?
Haa walaal, haa.
Waa magacii?
Dee meel walba sookan yaalla, bal xagga warbaahinta kale eeg, meel kasta sookan lagaga hadlayo walaal.
Waay, Qorlugud. Marka maxaa tiri maalintii dhawato yuu la hadlayay baa tiri maalintii dhawato ma?
Maalintii odaygu carcararayay ninkan dee la yidhaahdo taani buu ku yidhi nin ciidankan qaramee, ciidankan difaaca ku jira.
Haye.
Dee annaga wuu naga baaxad weyn yahay, degma ahaan wuu naga baaxad
Haye, ku soc, ku soco edo.
weyn yahay. Amarkuna dee wuxuu ka yimi ninkaa dheer, ninkaa dheer buu ka yimi ciidankaa duubacastaay maanta la wareegayna isagaa soo diray taani. Maalintaa dhaweydu halkaa marayna haye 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 buu lahaa, ciidanka waa qaramaynaya. Markaa inaad dee wallaahi tan hadaynu dee kusii jirno, dee ilaahay baaba inagu cadaabaya nafeena, dee waa layna weydiinayaa dee maxaa waxa noocaasa isaga gaari weydeen, weydaan dad nool ahayn baa dee waa laynagula xisaabtamayaa dee inaadeer. Dee inaad markaa waxaa loo baahan yahay ficil aanay bulshada kalena dhibsan, dadkana soo jiidi kara.
Waxaa leedahaa Maxamed Cumar Faarax.
Golaha deegaanka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaale iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka.
Jarkunaban markaasaa.
Sarkunabankaasi kuwayowga loo adeegsaday weeyaan, waa maayirka.